Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland inay iska horkeenayaan dadka ku dhaqan koonfurta iyo Puntland. Warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Social.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ka hadlay gaadiidka in muddaha ku xaniban magaalooyinka Puntland ee laga leeyahay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka Puntland inay dhibaataynayaan ganacsiga gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, isagoona sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu tallaabo qaadanayo haddii muddo ka badan 48 saac lasii haysto gaadiidka laga leeyahay gobolka Hiiraan.
Maamul goboleedka Puntland waxay ku sameeyeen dadka shacabka ah ama ganacsatada ahoo ka soo jeeda gobollada dhexe ama gobollada koonfureed. Puntland waxaan nahay dad walaala oo wax walba ka dhexeeyaan, maamulkooda waa maamulkayna, wax dhibaata ah oo naga dhexeeyo aniga hadda dadkayna iyo ganacsatadayna ay u dhibaateeyaan ma ogin. Dadkayna iyo ganacsigaynana waa dhibaateen. Ganacsigooduna Beledweynow joogaa, Gaalkacyow joogaa, wuxuu joogaa Beledweynow joogaa, Dhuusamareebow joogaa, Xamarow, meel walba u joogaa. Markaan hadda ku soo koobay Hiiraan, xoolaha Boosaaso ka dhoofa intooda badan Hiiraanay ka tagaan ama ka koonfuray ka yimaadaan. Ganacsatada Puntlandna hoteeladan iga soo horjeeda hadda mugan hadlaahay kulliga hor jiifaan, xoolay gataan, xoolahooda dhulkaan u daaqaa, waxay ka shaqeeyaan waxa Puntland ganacsigeeda ah intay ka shaqeeyaan, gaadiidkooda inta yimaada waa isdhexmarnaa, isdhexmaraa laga dhexeeya, wada ganacsiyaa laga dhexeeya, soomaalinimaa laga dhexaysa. Wax hadda dhibaato ah oo la dhex yaallo waxa nimankaas ka soo yeeray madaxdooda ku kalifi karana aniga ma garan karo. Waxaan leeyahay muslim waa qaldamaahay, muslim qaldame haddaad tihiin, islaamkaad ku qaldanteen abalajeesiiya, xoolaha ka haydiinna u soo deeya, baabuurta aad haysatiin oo shidaalku saaraya ama raashinku saaraya soo deeya. Baabuurta sidaad waxaad leedihiin aad dukumiintoodii aad reebateen oo buugtoodii iyo aad reebateen taangadoodii, baabuurta markay soo noqoto maad qaadan rabtiin. War haddaad Hawiye inta loo mari maha iyo Hawiye meeshaan mari maayo, war xalay idiga sheega Hawiye Daarood hadda haddii loo kala maarmi waayana, dee Hawiye Daarood waxay kala ahaynay kala ahaanayeen. Haddii hadda la isla jiraana, adigu hadda in la isla jiri waayo kalifi mayno, in la isla jiri waayo kalifi mayno, in la isdhex mari waayo kalifi mayno. Laakiin adigu hadda hadday ayaantan waa maqlaayay wararkiina, madaxda xukunta wararkooda waa maqlaay. Waxaan leeyahay warkaasu waran iskula jiri karna maaha, warkaas waran iskula jiri karna maahan. Dulmi waaye, waa la dulminaysiin. Gaadiidkayna loo soo deeya, dukumentiga gaadiidka ka reebateenna soo dhiiba. Baabuurtiinu Beledweyne wax ka qaadanay, baabuurtaynu Boosaaso wax ka soo qaato. Haddaad intaas 48 saac gudahood ku fuli waysiin, 48 saac gudahood haddaad ku fuli waysiin intaas jawaabtaan ka bixinahayna, markaas waad arkaysa jawaabaan ka bixinaynaa, maamul ahaanaan jawaab uga bixinaynaa, dowlad ahaanaan jawaab uga bixinaynaa. Haddaad 48 saac wax isbeddela arrintaas aad ka samayn waysaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.